Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo suulboodna la socotaan, waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbi doono waqti xaadirkan idina aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya ururka Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay weeraro safmar ah ka geystay Muqdisho duleedkeed iyo Shabeellada Hoose. Xaawo Cabdi oo Muqdisho wax aanu dhammeen 20 kilomitir u jirta ayay Al-Shabaabkii saakay galeen oo ay qabsadeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa dalka halka ay ku wado. Dadku waxay leeyihiin, sidee isku qaban kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo Shabaab ayaan dalka ka xoreeyey, amniguna wuxuu ii saamaxayaa doorasho qof iyo cod, iyo in Al-Shabaabka ay weerarayaan deegaanka Xaawo Cabdi oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Afgooye? Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda Shabaab oo sidoo kale weerartay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu soo waramayo in weerar khasaare badan dhaliyey ay kooxdu ka geysteen. Akhbaaraadkeena kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka ayaa shaacisay liiska wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay sheegeen muwaadiniintooda iyo saaxiibadood inay kaga digayaan inay u safraan. Waxaanu eegi doonaa digniinta cusub ee Mareykanka uu soo saaray ee markaasi ku socoto Soomaaliya, cabsida taagan iyo wararkii ugu dambeeyey. Puntland oo dhawaaqday mar kale waxay tiri waxaanu ka digaynaa in Muqdisho ay faraha uga baxdo, isla mid ah sidii ay Afghanistan Kabul sanado ka hor u qabsadeen kooxda Taalibaan. Digniinta cusub ee ka soo baxday maamulka Puntland ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadeena kale ee aan wararka diiradda ku saari doono waxaa ka mid noqonaya Muqdisho waxaa si isdabajoog ugu shiraya siyaasiyiinta beesha Hawiye, raggii la filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la shaqeeyaan oo sanadii lasoo dhaafay garab taagnaa, ma waxay ka weecdeen garabka Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaasina xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyaga oo dhammaystiran goordhow isku daariya saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaara la gareeya. Waa 15-ka bisha Ramadaan, dhinaca kalena bisha Maaj ay tahay 15, 2025. Warkii oo faahfaahsan waxaynu ku bilaabeynaa warka iyaga. Waxaa kacsan xaaladda amni ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkanu helena ayaa tilmaamaya in deegaanka Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waa gobolka Shabeellada Hoose, ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana xigtay iska hor imaad toosa. Goobjoogayaal ayaa u sheegay shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV in ururka Al-Shabaab lagu dhex arkay maanta gudaha deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Xaawo Cabdi waa deegaan u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Afgooye magaalada Muqdisho, waxaanu dhammeen 20 kilomitir ayuu kaga beegan yahay dhanka koonfureed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kicisay diyaaradaha helikobtarka ah si ay u duqeeyaan kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday halkaasi. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyey dagaalada tooska ah ay ku qaadayaan Shabeellada Dhexe, balse waxay iminka u muuqataa in kooxdu weeraradoodu ay u soo weeciyeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano aan sidaasiba kaga fogeen dhinaca magaalada Muqdisho. Geesta kale, saakadii hore Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka degmadaas waxay warbaahinta gudaha ee lookalka ee Soomaalida u xaqiijiyeen in Al-Shabaabku ay weerareen saldhig dhanka koonfureed galbeedka koonfur ee Awdheegle oo ciidamada dowladdu degan yihiin inay ku weerareen qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah. Balse war mar dambe ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu bilaabay sida tan: Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa saakay mar kale cashar lama ilaabaan ah u dhigay baa layidhi khawaariijta nafla caariga ah, kadib markii ay isku dayeen in ay weeraraan fariisamo ay leeyihiin ciidamada qaranka.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo aagga deegaanka lagu magacaabo Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khawaariijta saakay si weyn loogu jibiyey, iyadoo la gaarsiiyey khasaare badan sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Dhanka kale, ciidamada qaranka ayaa wada baaliyay howlgallada bacsiga ah ee markaasi ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dagaal xoogan ka wada gudaha Soomaaliya ayaa baryahan waxaa la dareemayay culeys weeraro ah oo ay ku hayeen dhinaca deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, balse iminka waxaa muuqanaysa in kooxdu ay weeraradoodu u soo beeriyeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Dad badan waxay su'aalo iyo doodo adag ka keeneen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadihii lasoo dhaafay doodda ugu weyn ee miiska u saaran ay ahayd in Al-Shabaab laga xoreeyey meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doodeysay in muddo ah dagaalkaasi adag ee kooxda lala galay in sidoo kale ay u saamaxayso qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Dadku waxay isweydiinayaan sidee u suurageli kartaa in dowladda Soomaaliya tiraahdo dalka Al-Shabaab intiisa badan waa laga ciribtiray oo dagaallo culus ayaanu la galnay, misna dhinaca kale la dareemayo in Al-Shabaab ay weli weeraro joogto ah ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Weeraradii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii aynu ka soo gudubnayba ilaa iyo toddobaadkan waxay muujinayaan khatarta ay kooxdu ka geysanayaan dhanka gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa goor dhabeed oo maantay ah waxay soo saareen war culus oo ku saabsan xaaladda amni ee dalka. Puntland ayaa tilmaamtay inay ka walaacsan tahay xaaladda ammaanka Soomaaliya, loona baahan yahay cid qaada mas'uuliyadda amniga guud ee dalka iyo waxyaabaha dhacaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlayay warbaahinta qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahin lagu magacaabo Shabeelle TV, ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay si weyn ugu walaacsan yihiin xilligan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Puntland waxay tilmaamtay in marxaladda dalka ay tahay mid aad u xasaasi ah, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo ku saabsan badbaadada dalka. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa wariyihii uu u waramayey waxa uu uga xog waramay jahwareerka amni ee ka jira gobollada koonfurta Soomaaliya. Wuxuu xusay in diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay la baxeen diblomaasiyiintoodii, taasina ay ugu wacan tahay sida uu hadalka u dhigay wasiirkuye markii amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta Soomaaliya, laga dareemay cabsi ah weerarada Al-Shabaab. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay ugu sheekeynayeen dadka Soomaaliyeed dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab in la wiiqay awooddooda, laakiinse waxa uu tilmaamay in aanay taasi waxba ka jirin oo ay tahay mid dhalanteed ah ama madhaliis oo keliya magacuyeel un ay keliya tahay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa geesta kale tilmaamay in Puntland ay ugu baaqayso Soomaalida shir ballaaran oo weyn in la isugu yimaado si dalka Soomaaliyeed badbaadadiisa looga wada shaqeeyo. Hadalka Puntland ayaana ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Maraykanka ay tiri waxaynu haynaa xog la xiriirta in Al-Shabaab ay weerari doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaana warkaasi dhowaan sii baahisay. Iminkana waxay Puntland leedahay cabsidana haysata ayaa ah ama aan dareemeyno wixii ka dhacay oo kale Afghanistan misna Kabul in uu ka dhici karo magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay qabsan karaan. Dowladda Soomaaliya oo arrimahan ka jawaabaysa dhankeeda markii dhowaan Maraykanka uu warkaas soo saaray waxay tiri waa dadka xun horumarka Soomaaliya, Shabaabna awooddoodii waa la liicay oo waa la jibiyey, mana jirto wax awood ah oo ay kooxdu leeyihiin xilligaatan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana hadalkaasi dhowaan sheegay. Weli waxaad la socotaan saaxiibadeena qaaliga ah wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV, meel kastoo aad joogtaan wanaagsan oo wacan ayaanu idin leenahay. Bal markaan waxaynu eegeynaa dowladda Maraykanka ayaa soo saartay liis in ka badan 10 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay leedahay muwaadiniinteenu Waxaanu kaga digaynaa in aysan markaa u safrin. Maraykanka ayaa sheegay 11 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay in ay si rasmi ah ugu wargelinayso muwaadiniintooda iyo kuwa kale ee ku sugan dalalkaasi ammaankooda inay ka taxadiraan. 11-ka dal waxaa kow ka ah Soomaaliya, labo waxaa ka ah Liibiya, saddex waxaa ka ah Kuuba, afar waxaa ka ah Iiraan, shan waxaa ka ah Suudaan, lix waxaa ka ah Kuuriyada Waqooyi, toddoba waxaa ka ah Afghanistan, sideed waxaa ah Yemen, lambarka sagaalaad waa Suuriya, nambarka 10aad waa Bhutan halka la yidhaahdo, lambarka 11aadna waa Venezuela. Dalalkan qof kasta oo sita baasaboorka Maraykanka ama heli kara fiisaha Maraykanka ama haysta, waxaanu ku wargelinaynaa inaysan markaa u safrin. Waxaa xusid mudan bay yidhaahdeen in waddamadan ay ka dhici karaan weeraro argagixiso, kuwo shirqoollo kale oo siyaasadeed, falal dembiyeedyo iyo sidoo kale afduubyo. Arrinkan oo Soomaaliya saameynaya waxay sii xoojinaysaa digniintii dhowaan ka soo baxday dowladda Maraykanka ee ahayd in ay hayaan macluumaadyo la xiriira weerarada Al-Shabaab ee dhanka gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya digniinaha Maraykanka ee dhanka gudaha Soomaaliya. Tani farxad kagama dhigna dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanka in uu digniintan isdaba joogga ah iska soo daba saaro. Waxyaabaha kale oo iyadana diiwaanka ku jira ayaa waxaa ka mid ah in sidoo kale dowladda Maraykanka muddo haatan toddobaadyo laga joogo ay joojisay dhaqaalihii ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya qayb ka mid ah mushaarkooda. Warkaasi waxaa xaqiijiyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan, isaga oo ka hor hadlayay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaas Biixi Iimaan marka uu sheegay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ayba ku sigatay in Biixi Iimaan, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, shaqadaba laga eriyo oo xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaana weli uu sugi karaa wasiirku xilka qaadistiisa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn uga carooday dhowaan marka uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla wasiirkii lagu amray inuu beeniyo. Bal eeg waxa dhacaya toddobaad ka hor markuu hadalkaa sheegay wasiirka maaliyadda ayaa isla isaga un toddobaad kadib wuxuu yidhi Maraykanku lacagihii inuu noo fasaxay xogteeda ayaa ina soo gaartay. Laakiin siyaasiyiin kale oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay tahay been abuur oo aanan waxbaba ka jirin warka wasiirka ee warkii hore uun sax yahay ee ah in Maraykanka uu joojiyey taageeradiisii dhaqaale ee dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waa mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee markaasi taageera xagga dhaqaalaha iyo farsamooyinka kale iyo siyaasadaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka la xaqiijinaya inuu la kulmayo culaysyo siyaasadeed oo dhinaca gudaha iyo dibadda ah. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa markii horeba aysan ku dhisneen mid siyaasad qaran iyo sidoo kale in uu golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya soo marsiiyey sharciyad ahaan iyo sidoo kale in ay diyaariyeenba xafiisyadii xaqa u lahaa ee sharciyada noocaasi iyo heshiisyada noocaasi ah, balse la arkay oo qura in heshiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud uu si iskiisa heshiisyada u galay, kadibna baarlamaanka iyada oo laga qarinayo si duduub ah loo meelmariyey. Dowladda Maraykanka tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay heshiiskii weynaa ee la xiriiray dhinaca shidaalka, waxaa la xasuustaa in Maraykanka uu kordhinayay cadaadisyada kala gedisan ee uu saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saacadihaynu ka soo gudubnay soo saaray dhambaal culus oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiiqda iyo sidoo kale runta u daraso kana soo baxa buu yidhi siduu hadalka u dhigay beenta iyo sidoo kale dhalanteedka uu ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay inay Soomaaliya xilligan u baahan tahay dhabka hadal oo aanu la joogin waqtigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Gidaarada uu ka soo hadli lahaa. Si weliba xaalka ha ahaadee, waxaa sii kordhaya dhaliilada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya markaasi loo jeedinayo iyo dhacdooyinka isdabajoogga ah ee dhinaca ammaanka. Gabagabadiina, marka aynu isdul taagno magaalada Muqdisho, waxaa baryahan ka socda kulamo xiriir oo siyaasadeed oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta beesha Hawiye. Waxaa magaalada Muqdisho toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa si xiriir kulamo ugu yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee uu hanka sare kaga jiro qabashada xilka hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna siyaasiyiintaasi kala yihiin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ganacsadaha weyn ee lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo isaguna dhanka Villa Soomaaliya xiriir weyn uu kala dhexeeyo, lana sheego mashruuca qaadka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah kala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo kulamadan ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Saabir oo isaguna ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Siyaasiyiintan oo kulamo wada jir ah ku yeeshay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa magaalada Muqdisho ayaa odorsay oo falanqeeyey xaaladda siyaasadda ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay dhinacyadu isla qireen in Galmudug raagitaanka doorashooyinka ay u horseeday dib u dhacyo waaweyn oo dhinaca ammaanka ah, isku dhacyada qabaa'ilka, dagaalkii Al-Shabaab oo hakad ku jira, iyo in sidoo kale xaalad bini'aadantinimo ay ka taagan yihiin deegaanada qaar ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan ku kulmay magaalada Muqdisho, xogaha rasmiga aanu ka helnay ayaa tibaaxaya in ay ku balmeen in ay si wada jir ah ugu istaagaan badbaadada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxay dhinaca kale si gaargaar ah ay shirar ula qaateen bulshada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa haldoorka ama labeynta ah, waxayna la ka dhagaysanayeen fikirkooda ku aadan Galmudug iyo badbaadadeeda. Warar uu helay Qiima TV ayaa tibaaxaya in Galmudug dhowaan ay geli doonto doorashooyinkeedii caadiga ahaa ee gaarka. Haddii Galmudug ay aado doorashooyinkooda caadiga ahaa, waxay noqonaysaa maamulkii saddexaad ee si rasmi ah uga beeray hadafka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka ee lagu sheegay doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa kaloo iyadana soo muuqanaysa oo dariiqa ku soo jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka la eego tallaabooyinkii siyaasadeed ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka caqliga u saaxiibka ah ee xog ogaalka u ah xaaladda siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in aanay marnaba dhaboobi doonin halka sane ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku qabto doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa isku muuqda xaaladda hore oo shalay ahayd iyo midda maanta taagan. Qaybtan oo aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Wada ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalkeena oo la gareeya. Kulanti dambe nabadgelyo. Kulanti dambe nabadgelyo.